Asalaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah rabshado ka socda dalka Kenya kadib markii guusha doorashada dalkaasi ay raacday William Ruto iyo xaalada dalkaas oo laga dayrinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa oo war ka soo saaray xaalada kacsan ee wadanka Kenya, madaxweynaha cusubna hambalyo u diray. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guula ka sheegtay doorashada ka dhacday dalka Kenya, sheegana inuu qeyb ka qaatay guuldarada Uhuru Kenyatta. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib garaadyihiisii ugu soo celiyey Saadiq John oo horey uu garaadaha uga qaaday madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqato, hamogana subscribe saarata YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsan. Dalka Kenya ayaa waxaa ka socda rabshado iyo diidmo xoogan oo ku wajahan go-aanka guddiga doorashada ee ah in xilka madaxweynaha dalka Kenya uu ku guuleysto William Ruto, madaxweyne ku-xigeenkii horeete ee dalka Kenya. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay in William Samoei Ruto uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha 50.4% cadadka codadka ay dadku dhiibteen, halka ninkii la tartamayay ee Raila Odingana uu helay 48.8%. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay guuldarro weyn oo soo food saartay Raila Odinga, oo la filayo inay tahay markii ugu dambeysay ee uu xilka u tartamayo, maadaama waqtiga iyo da-du ay ka xadadayaan in mar kaleeto xilka isku soo taago. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka waxa uu ku dhawaaqay arrintan iyadoo ay diidmo xoogan kala horyimaadeen qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka, halka rabshadana ay ka dhaceen qeybo kamid ah xarunta guddiga doorashooyinka. Haddaba intaasi kadib qeybo badan oo kamid a dalka Kenya waxaa laga soo warinayaa xaalad kacsana inay ka jirto gobolada dalka Kenya, gaar ahaana meelaha uu kasoo jeedo Raila Odinga ayaa lagu soo waramaya in dibadbaxyo ay ka socdaan. Laamaha ammaanku waxay dadka ugu baaqeen inay guryahooda joogaan ilaa iyo inta ay ka xadadayaan xaaladda. Qaar ka mid a xubnaha sida weyn ugu dhow Raila Odinga ayaa sheegay inaysan aqbali doonin natiijada. Waxa ay sheegeen in codadka lagu shubtay wadeegii saddexaad, iyagoo sheegay in arrintaasi ay qeyb weyn ka qaateen ila sirdoon oo ay heleen. Sidoo kaleetana waxa ay sheegeen in doorashadu ay noqoto kushubasho, sidaasi darteedna ay u diideen. Dhinaca kaleetana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay doorashada ka dhacday dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qoraal kooban soo saaray ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto xilka cusub ee loo doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay taageerayaan oo ay soo dhaweynayaan doorashadii ka dhacday dalka Kenya, isagoo u rajeeyay madaxweynaha shanaad ee dalka Kenya inuu bilaabo shaqada madaxtooyada Kenya, una rajeeyay inuu ka keeno guulo wax ku oolaya iskaashiga wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo siyada. Dhankiisa ra-iisul wasaaraha dalkan Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxauu ku yiri: "Waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne William Ruto oo loo doortay madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana u arkaa inay tahay arrin muhiim u ah dowladnimada wadanka Kenya," isagoo ugu baaqay dadka Kenya inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku fashilmay doorashadii xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu qeyb weyn ka qaatay guuldarada soo gaartay Uhuru Kenyatta, madaxweynihii horeete ee dalka Kenya, iyo saaxiibkiisuu la doonayay xilka madaxweynaha wadanka Kenya Raila Odinga. Farmaajo waxa uu sheegay in qaadkii dalka Kenya ka imaan jiray ee gobolka Meru oo uu kusoo rogay xayiraada ay sababtay in ay waayaan codad badan oo gobolkaasa Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkiis Raila Odinga. Waxa uu sheegay in ilaa iyo 2 milyan oo qofood oo ku nool gobolkaasi ay codadka u diideen Uhuru Kenyatta iyo saaxiibkiis, taasoo isagoo sababteeda u lahaa. Waxa uu sheegay in guulo wax ku oola uu ka gaaray qorshaha la xiriira guuldarada Uhuru Kenyatta.
Faanka Farmaajo ayay dad badani ku tilmaameen mid laga yaabo, iyadoo doorashadii Soomaaliya uu ku fashilmay, islamarkaasna isagoo madaxweynihii dalka ah uu keenay codad gaaraya 100 cod, halka madaxweynihii la tartamayay ee wareegii ugu dambeeyay ay isku soo hareenna uu helay 114 cod. Arrintan ayaa sidoo kalete waxa ay ka hor imaaneysaa sheegashada Farmaajo, maadaama saaxiibo badan oo taageersan Farmaajo ay la jireen dhinaca Raila Odinga, waxaana ka mid ah Faarax Macalin iyo mas-uuliyiin kaleete oo ka tirsan dalka Kenya, dadka ololaha ka waday, gaar ahaana baarlamanka. Si kasteetaba ha ahaatee, sheegashada Farmaajo iyo saaxiibadiisa inay saameyn ku yeesheen doorashadii dalka Kenya ayaa loo arkaa inay tahay mid aan waxba ka jirin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garaadihiisa dib ugu soo celiyey Genaraal Saadiq John oo uu horay garaadaha uga xayuubiyey madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Genaraal Saadiq John ayaa si adag uga horyimid muddo kororsigii uu isku dayey madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo keentay in xilka iyo sidoo kaleeta garaadihiiba laga xayuubiyo. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu fasaxay mar kaleeta darajadiisii iyo xuquuqdii ciidanimo ee uu lahaa Mudane Saadiq John. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu celiyey sareeye guuto Saadiq Cumar Maxamed dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee booliska Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeelgaarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaya sharciga dhismaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ee LR 2 oo soo baxay sanadkii 1973-dii, wuxuu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in boolisku ay saldhig u noqdaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo ilaalinta sharciga dalka, waxaana lagu yiri qoraalka in arrintaasi ay tahay mid muhiima. Qoraalka ayaa intaasi waxaa lagu sii daray sareeye guuto Saadiq Cumar Xasan laga bilaabo maantay oo uu saxiixay madaxweynuhu wuxuu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee sharcigu u ogol yahay, iyadoo xeerkan uu baabiiyey dhammaan xeerarkii ka horeeyey. Xeerka madaxweynaha ayaa dhaqangelaya 15-ka bisha Agoosto, waxaana uu ahaa marka uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa horay xilkii iyo darajadii ugu xayuubiyey Saadiq John kadib markii ku horyimid mabaadidii ku dhisneed muddo kororsigii labada sanaheed. Sidoo kaleetana Saadiq John ayaa dagaal toosa la galay kooxdii xukunka Soomaaliya haysay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Daraje fasixitaankan iyo qorshahan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah sixitaanka qalalaadkii hore ay u galeen madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dad badan oo ka tirsan shacabka Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen tillaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warka ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaasi nabadgelyo.